2da bisha shanaad sanadka 2018 waxaa magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ku geeriyooday Allah u naxariistee Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, oo xilligan ahaa siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, horena usoo noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta xukuumadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Allah u naxariistee marxuumka taariikhdiisa oo koobanna waxaa ka mid ah: marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1944kii. Allah u naxariistee marxuumku wuxuu waxbarashadiisii hoose dhexe kusoo qaatay iskuuladii beriga la odhan jiray Riis School, kadibna wuxuu ku biiray maxadkii lagu baran jiray maamulidda iyo maareynta xafiisyada oo uu shahaado ka qaatay. Waxaa kale uu tababare sarsare ku qaatay maamulidda iyo maareynta uu ka dhameeyey maxadkii loo yaqaanay Somalia Institute of Public Administration, SIPA. Allah u naxariistee marxuumku wuxuu waxbarasho dabadeed u tegay dalalka Germany, Holland, Uganda iyo Mareykanka, waxaana uu shahaadada jaamacadda ee la xidhiidha maamulka dowladda ee Bachelor of Science Public Administration ka qaatay North Eastern University. Waxaa kale waxbarasho kala duwan uu ka qaatay wakhtigaasi jaamacada kala duwan oo ay ka mid yihiin Harvard University, Western University iyo Missouri. Maadooyinka marxuumka Alla naxariista jannaha ka waraabiya uu bartayna waxaa ka mid ahaa Labor Management iyo Comparative. Allah naxariista marxuumku waxa waxbarashadiisii postgraduate ka dhameeyey maxadka la Institute of Social Institute, ISS, ee ku yaala magaalada Hague ee dalka Holland. Allah naxariista shaqooyinka marxuumku soo qabtayna waxaa ka mid ahaa: 1963kii waxa uu kasoo shaqeeyey maxkamadihii kala duwanaa, waxaana uu kasoo noqday kaaliye maxkamadeed. Waxaa kaloo loo bedelay xarunta wasaaradda cadaaladda ee Muqdisho sanadii 1965tii, halkaasi uu ka noqday gacanyaraha xafiiska wasiirka cadaaladda ee Assistant of the Minister Justice. Sanadkii 1971dii mar buu helay dhowr dalcadood, wuxuuna noqday agaasimaha waaxda shaqada, Director of Labor Department, wasaaradda shaqada iyo isboortiga, wuxuuna noqday kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi tiiraya lagu dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, eelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday dalka Switzerland. Madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi aqoon-yahana oo ka baxay dalka iyo dadkaba, muddo dheerna qarankiisa u hibeeyey wakhtigiisa, isagoo ka mid ahaabaa lagu weriyey tacsida uu diray madaxweynaha Somaliland waxgaradkii qaybta ka qaatay qarannimada Somaliland, shaqooyin heerarkoodu kala duwanyihiina ka qabtay dalka iyo dibadda, kuwaasi oo ugu dambeeyey wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka ee wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu marxuumka Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Dhambaalkan tacsida ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u diray Allah u naxariistee marxuum, uu diray ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariista marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxaa ku saxeena afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Geesta kalena tacsitaasi lamida waxaa u diray labada gudoomiye xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana marxuumka Allah uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelada, qaraabada iyo qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.